Asalaamu calaykum asxaabi, kusoo dhawaada channelkayga. Like, share, subscribe and comment. Istaahil oo sheegtay inay garab ka weyday ninkeygii ee uurkii ku dayacay, garab uu siin waayey, romantic ay ka weyday, farxad uu siin waayey. Bal la daawa, asxaabe.
Waa iskaga baxaa. Bareefada iskaga oyn jira waagi dambe.
Maskiin sax.
Ugu dambeyn adi markii oo kumiitara, haddana kumiitara liisoo dirdiray uurka cunuga, anoo baska saaran live iska galaa, anoo maxaan ku meelaha saarana live iska galaa, liveka iska weheshanaa, dadka oo TikTok ku jira iska weheshan jiray waagaan uurka lahaa. Hoos qof kale ma haysti, meel kale ma aadi kari. Haddaan baxo hoteelka waa lagaa tuuri ay dhahayaan gaaladan xaasidiinta ah. Oohin sagaashankaba subaxii waaga markuu baryo oohinaan ku qureecan jiray, oohinaan aan ku qadeyn jiray, oohinaan ku cashayn jiray. Markaa sii saxana waa iska ooyn jiray.
Laakiin yuute xurnimaa taalaa la hoteelka markay ku dejiyaan maku tantaroonayaan, shaqo madow xitaa waa bilaabi kartaa. Soomaalida meesha ganacsida u ahaa u shaqayn karta ku ooyo oo waqti lasoo Miskiin sax.
Joogin. Haa, ninkayga xataa laabta hadduu igelin lahaa iyo aamusiin lahaa, banaanka wax iiga soo gadgadi lahaa, wax mamacaan banaanka iga soo siin lahaa, walaca ahaa maahano.
Sax.
Okay ahaan lahayd, laakiin ma jirin waxaas dhan. Keligay hotel baa liigeeyey, haye cuno cab baa lii dhahay, khalaas. Ireland ma soo marin istaagilay, ani UK baa iska dhiibay. UK baa joogaa.
Maasha Allah, waqtigaasna UK waa fiicnaad miyaa dadka sharciga siinaysa?
Istaahiley waa 2025-tii bishii toddobaad hadda.
Hadda sharci ma siisaa? Sharci way joojisaa baldhaha, been miya?
Way bixisaa, way bixisaa istaahile, waa been.
Way joojisaa maqlaaya, been waaya.
Istaahile way bixisaa, waa been, waa nasiib, nasiib.
Okay, walaahi sharciga weynaa laakiin daahayo dhib badan miya?
Sharciga horta waxaa lagu siinay 5 sano oo qaxooti ah. Shantaas sano markuu kaa dhaco oo Soomaaliya kuma aadi karto, laakiin meelaha kale waa ku aadi kartaa. Shantaas sano markay kaa dhacdo iyo 10 sano qaadan citizen ah.
Sax, ma qaadataad hadda?
Maya, ani hal sanaan jooga istaahiley.
Maxaa hal sano makuu siinayaa miya?
May, kii shanta sanaa haystaa, baasaboorka shanta sane oo qaxootiga.
Way ku siiyeen moo?
Haa, way siiyeen, laakiin Soomaaliya ma aadi karo istaahiley, meelaha Kenya iyo Yurubtan kale iyo basaa aadi karaa.
Haa, waa caadiye. Fiiri, macna way ku siiyeen, hal sanaad ku qaadatay soo maa?
Haa.
Sax.
Ilaahay wuu kuu fududeeya walaahi, maasha Allah.
Haya.
Istaahiley, laakiin hoteelkii baa ku jira istaahiley, weli guri ma helin.
Laata hoteelka lagulama degana ma hotelayaa waa?
Maya, hoteelku waa hotel weyn oo dad ajaanib iyo wax walbaa degan.
Haa, laakiin yacni waxaa ka wadaa qolkaada, hoteelkaada iyo musqushaada waa kuu gooni, cid kula degan mala maho, iyo kushiintaada.
Haa, qolkaygii, musqusheedii, wixii dhan cid yara degan mala, waa gooni.
Iyo kushiintaada.
Kushiin ma jiro istaahiley, meesha cuntada hoos baa loo doontaa.
Cuntada hoosaa u doonanaya, laakiin waxaada waa kuu gooni, cid kula qaybsanaysa mala, musqushaada, qolalkaada.
Gooni waay, gooni waay waxa dhan.
Beela waa maxaa artaa mata iskugu ima cuntadaas la iskugu imaanaysiin soo ma?
Cuntada la isku gumaan. Hadda istaahiley meesha waa ku haystaa, laakiin markaa uurka la uurka igu diray soo ma ah, waa ka uurka uga carcararaya, laakiin hadda waa la qabsaday.
UK maasha Allah, wadan fiican waa walaa. Ani waa maqlay wadan laysku mashquulaya ma ahan. Midda kale ani familkeygaa joogay, walaalkay baa joogay la dhashay oo aabahey dhalo, 20 sano, 30 sano ugu yaraa, 40 sano uu joogaa, ma fahanta? Wuu ku dhala taariba. Waxaa kaloo jooga familkeygaani, ayeeyaday baa joogto, familkeyga. Dadkan hadda ma oga UKna aniga familkeyga uu ku nool yahay, laakiin dadkeygaa joogaani.
Maasha Allah.
Walaahi ma taftamaayo, been ma sheegayo, waa runaa sheegayo.
Jarmal iska dhiibta Ma ahayn.
Ya.
Istaahiley Jarmal, istaahiley Jarmal inaad iska dhiibto maaha, inaa UK timaadaa ahayd.
Ah, walaahi UK laakiin taam lagama yaqaano balaayada.
Baa Jarmal jooga. Hotel baa ku raaxaysanaysaa, waxa kugu dhaca hotel baa lagu dejinayaa, kaale iska arag. Dee interviewgan waa gelaysaa, nasiibkaaga, sharciga intuu kaaga maqnaanayo. Dadka waalwaalan iyo Jarmal iyo baraha daba dhigata gabadhan, Jarmal way ku daba dhigteen.
Alla, Jarmal dad waalwaalna ay daba dhigtaa baayo. Jarmal dad waalna jooga waa maqli jire. Hadda xawaalida runta ahayd haddaa ogaaday markay daba dhigteen, ay dadacweeyeen, ay waxeeyeen. Walaahi bilaahi dad xanuunsanaa jooga baayo Jarmal, dad kugu mashquulayo akhlaaq lahayn oo xanuunsanaa ku nool. Yurubtaas tale Soomaalida joogta ani waa arta, dad kugu mashquulaya ma ahan. Iska dhaaf inay kugu mashquulaan, xataa ma ku salaamayaan.
Talyaaniga arta moogtaa Soomaalida joogto ma kuu mashquulayaan, cid kuu mashquulaysa male, qof walba tooda teeda haysato, ma kuu mashquulayaan. Martaan Jarmal jooga xanuunsan xataa martaa wadada maraysa Soomaalida saasay kuu fiirayaan, way kuu mashquulayaan, wayna ku dhibaateynayaan. Anigu waa artay Soomaalida Jarmal joogta dad waalwaalan waaya la dhahaa, dad fiyow maba ahanbo, waxa loo caayay qabaan xumaantoodii hadday tuseen, ani naftay ii teeneen, gaaladay mar walba iigu dhibaateynaya, igu dacweynaya walaahi.
Ilaahay kaa qabto.
Jarmaltaana baayo, Jarmalna sidiisa kala baayo, walaahi waa cunsuri, mafahanta baayo, asagoo ebelba cunsur istaayo, iska dhib badnaayo, wadan cad adag ista ahay, haddana ee dacwo iyo balaayo iyo balaayo iila daba taagnaadeen, ma fahanta aytan.
Dhib waayo walaahi.
Ya.
Ilaahay kaa
Germany haddii xataa Germany xataa hadday dadkan dacwada kaa deyn lahaayeen ooy dowladda kugu diri laheen, banaankaada kaa mari lahaayeen, way fiicnaan lahayn. Wax alla waxaa rabto TikToka soo geli jirtay, annagaa noo sheekeyn jirtay, waa naga qoslin jirtay. Maxaan ku dhahay, gabar faniya ahayd oo
Ani walaa hadda waxaa ballan ku qaadayaa quruxdii toodayay, waxaa ballan ku qaadayaa saasaa kugu qorane. Waxaa walaahi ballan ku qaadaya anaa haddaa Yurubtaas tala taga xataa, ama UK ha noqoto ama ha noqoto maaragtay wadamadan tale oo Yurub ama Talyaani ha noqoto, ballan waxaa ku qaadayaa adi wadan fiican haddaa ista dhiibaa ta wadaa, wadan iqaabilayo haddaa ista dhiibo fiican, maadaama hooyo uur lahaan ahay oo ilmo dhaldhalaayo. Gaaladaana ilmaha way rabaan dee, soo ma soo dhaweynaya UK qof ilmo dhashay?
Bismillah, UK kaaliska arag way hadda ani waa lii caawiyey isbitaalka markaan ku dhalayay, kaaliska arag. Dad iima joogin, laakiin dad baa hareerahayga jooga, cadaan baa i caawinayay. Horta UK cunsuriyiin ma aha, Istaahiley. UK cunsuriyiin ma aha, waa dad wanaagsan, aad u wanaagsan. Xataa markaan dhalay ayagaa i keenay hoteelka igu soo celiyey. Gabar baa muxuu ahaa, 3 beri cunug ii heysay caawinaysay. Waa kaaliska arag. UK waa fiican tahay, laakiin Germany si xun bay kula dhaqmayaan.
Waa maqasho maaha Inay meel jirta ahayn dad waalan ay joogaan Jarmalka.
Germany waxaa la dhahaa qof iyo muu joogo, inta waa dhan baa iskugu imaatay. Adi inaad Germany
Alo walaa dad xanuuna baayo ina aadameheen walaahi bilaa. Ani Holanaa rabay martii hore.
Ma
Ani martii hore baayo Holanaa rabay, laakiin Ilaaha ii qadara baayo Jarmal waa arta dad Talyaaniga intaas soo maraya maqlaayaba, dad Jarmal dad xanuunsano, dadka jaajuusaa jooga xataa maqlaaya, sax waaye, oo xataa interviewda hadday xataa kuu turjumaa ku jaajuusayaan, iska dhaaf wax kale xaside. Waa maqlay inuu dad xun ay yihiin, laakiin abaayo Ilaahay abaa ii qadara Holan ana u socdaa inta kusoo leexday Jarmalka, ma garan inay qabtaan ay fara iga qaadaan ta cabsada saasaa fara istaga dhigtay, laakiin Holanaa rabay aniga ilaa markayga hor iska dhiibo Netherland.
Walaa Istaahiley, Holantaadaa kuu dhaantay, Holantaadaa kuu dhaantay ama
Holanaa ii dhaantay. Holan midda kale waa dad faraxsanaaba leeyahay, ku salaamayaanbe wadada markaa marayso, haay ay ku dhahayaan, laba dad cunsuriyo saas kuu tuuraayo ma aha. Anaa horta Jarmal waa iga soo booda walaal, walaahi intii qof la nici tara Jarmal waa nacaani.
Haddana Soomaalidii Haddana Soomaalida
Intii wadan la nici taraa naca, walaahi waa dhibsada, ma fahan, walaahi waa nacay. Indhaa aan tegayaana leeyahay aaqirta dambe, ma fahan, indha sii joogi doona ma lihi Germany ani yaa.
Maya, meesha dhan Ilaahay aa u kabaya. Niyadda kheyr u sheeg adi.
Anaa hadda walaahi bilaa talaay ninkan oo maaragtay uurta ii yeelay ana waa jeclahay, nin xun oo igu noqday, ilaa haddana walaahi waa jeclahay, ma fahantay? Laakiin walaahi saasay tahay, muxuu ani nin jeceeltiis nin oo i dareemeynin oo aan i rabin jeceeltiis muxuu ii taraa? Marta baayo waa istaga tagaa, because firi wadankan anuu i dhibaateyni waaye, ninka ma dhibaateyni moogtaa. Haddaa jeclaa xataa nin jeceel waxba iima taraayo moogtaa. Marta walaahi waa istaga tegayaabaan, waa wadankan maba rabin cunugkeyga abaayo. Hadda dad saa ii dilaayo dee quruxdii todaye ma hadda hadhow ilmahaygana ii dhaafaa, wayba iga qaada lahaayeen. Ii dhaafaayan dad saa iila dhaqmaayo.
Adoo keligaa saa kuu dilaayaan Istaahiley, Istaahiley, adoo keligaa saa kula dhaqmayaan oo uur leh oo xataa uurka ay kugu xushmeyn laayihiin, Istaahiley. Taleefanka xataa inay hadda kuu soo celiyaan markay uurkaaga maqlaan, taleefamadaadi waxaa kuu soo celiyaan, ku raali geliyaan, apologize ee sameeyaan, ay dhahaan way raali noqo, waan kugu khaldanay, qof uur laa tahay, inay ku dhahaan ay ahayd. Laakiin iskaga soo tag. Ani waxaan ka cabsanayaa inaa meesha ku dhashay, Istaahiley.
Maya, kuma dhalaayo abaayo, meeshaan kuma dhalaayo ana hata baqan. Jarmal ani ilmahayga kuma dhalaayo, waa dhaartay. Uurta hadda dhawaa qaada, kuma dhali dooni, hata baqan adig, insha Allah hadduu Ilaahay maya dhihin aniga inaad ku dhala ma rabin.
Meeshaa go-aan ka soo qaada, ha ku dhalan adoo keligaa ku noolaan lahaa. Hadda sidan u weynayso haddaa marka oyso walaa qalbiga ay xanuuna istaahilay, ilan baa iga soo daadatay, abaayo macaan.
Abaayo, walaahi maribi abaayo, walaahi maribi xabiibti, walaahi ma rabo Jarmal, maribi ani ilmahayga hataa anaaba ku noolaalaabe. Hataa lacala uur ilmo dhalana, ilmahayga wayba iga qaadanayaan taalada xaasidiinta.
Kaa qaadanaya.
Abaayo, xaasidta dad taleefanayga aruusaay ma ilmahayga dhaafa abaayo. Dadkii dhibaateynayo, ujaajuusayo, u dacweynayana way joogaan.
Hadda gabar faniyaa tahay, waa dadka maxaan ku dhahay ka
Mida tan ani laatiin midaa isbedel aan sameynaya markaa wadanta la tago. Ani muddo leef waata maqnaanaaba ilaa sharci wadantaas tala aan ta qaato. Xoogaa ay waata maqnaanaa, ma fahanta? Marmaroo iska soo daa derbi derbi ma laga yaqaanaa? Waa maya, laakiin yacni meesha saa joogaana ma dhahayo, afteygaaba qabsanayaa, ma fahanta? Ama life dhan ba ma soo diraya daaraba xataa.
Alistaahil waa kuu xiiseynaa.
Miidiyo dhanaa ku dhaca, ciwaanta dhanba bareefadaa u diraa, ma fahanta?
Subaxii waaga markuu beriyo anoo leefkaaga daawan, wallaahi ma joogo. Walaa horta faniyaa tahay, qof oo maasha Allah wanaagsanaa tahay oo maxaan ku dhahay dadka ka qosliyo, xadaarad leh baa tahay.
Anoo cunugeygii dhalay oo ma aragta, maasha Allah, sharcina qaata, wadantaas talata qaatay kadib waa laga yaabaa oo guri aad degay yaa waxaa adduunyada ii tala toostay waa laga yaabaa kadib.
Insha Allah Ilaahay baa nolosha kuu toosinayo, wadan fiicanna Ilaahay ha ku keeno, ama UK ama maxaan ku dhahay Ilaahay Holan sharciga kaasi adi meeshaa jeceshahay oo cunugaadana ku badbaadaya, adigana aa ku badbaadayso. Ninkaasna hadduuba saas u dhaqmay, insha Allah go-aan ka qaado.
Rashta sii wado, maxaan sii wataa walaal? Nin i dhibaateynayo, i daryeelayno, i hawsha ii qabanayo.
Gabadhiiba dharka u dhaqi la'yahay ayadoo walace hadda inuu caawiyo dharka u dhaqo.
Anoo dharta ii dhaqilayo Saa u ooynaayo, qolti igu cidleeyey abaayo. Maxaa laga rabaa hadda markii Taleefon fiiri, taleefanada markii laga qaaday, lay dhibaateynayo, taalada i dhibaateynayan, asi maxaa laga rabay?
U hagaajiyo.
Inuu ubax ii keeno, inuu ishishumiyo, inuu laabta ii geliyo, inuu ila ooyo, xataa ilin ista keeno, xataa ilinta haddayna haynin xataa uu ista keeno oo i dhaho sorry, waa ta xumaa waxa lagugu suubinayo, aad baa uga xumahay, wax walba way hagaagaysaa, waqtigii wuu isbedelayaa, niyadda kheyr u sheeg, dhibaatada waa ka baxaysaa, macaanto xabiibti baby, inuu i dhaho oo ishishumiyo. Ninkaasoo kale waa jeclaanaya baay mugido jawiga xataa murugta ku haysay waa iska iloobay soo moodi, laabta ku tiriyo, bismillaah, kula ooyo, waa kula dareemaya dhibta ku dhaho, waxa adi lagaa qaada anna waa layga qaado ku dhaho, kula dareemo, laabta ku tiriyo. Maanta jab rooti haddaa cunaysa dhexda aad ku dhufatiin, nolosha isla qaybsatiin, ma fahante? Walaahi xataa wadanka waa ta taga haddaa dhaa isna ta tago israacno, laakiin qofta caawa qoftii ila dareemi lahaa, qof ila dareemaya ma aha, nin i rabo ma aha, ma fahante?
Istaahil nolosha ka taqaanaa wax waa romantic, wallahi bilaa istaahil oo kale qofka helaaya. Rashka waxaa la rabaa hadda inuu madaxa saliid ku mariyo, lugaha biyo kul ku geliyo, ku dhaho "Uur baa tahay, walac baa tahay, boqorad baa tahay, kursiga igu fadhi inta ka dhalayso," guriga huufar ee ku huufar gareeyo, qashinka kaa aruuriyo, dharka kuu soo dhaqo, kuu laalaabo. Walaahi bilaahi waxaa la dhahay iskuma aado, maxaan ku dhahay, dad wanaagsan oo romantic ah. Istaahil si romantic u tahay.
Marta maa hawsha ii qabtanay, banaanka ii wado, meelaha beeraha ideeyo, ubax oo qurux badan, dhar yaroo qurux badan ii tiriyo, ubax yaroo qurux badan gacanta iga saaro, maaragtay, ma cijiyaha xataa iga jaro, ii sheeteeyo, maaragtay, maxaan dhahaye, teeda kale igu dhaho markaa ooyo talo dhaha baby, taleefanadii iga qaadeen taalada, igu dhaho way hagaagaysaa, wax walba way toosayaan, niyadda qaar u sheeg macaanto, wax walba way kuu toosayaan, oo i dhaho saas laabta iyo maaragtay jirta saas igu dhaho sorry, oh waa ka xumahay igu dhaho, emotional markaa noqdo, emotional ila noqdo, laabta igeliyo, igu dhaho baby, markaa ooyo tale ila ooyo, yaa nin saasaa jeclaa ani, ma fahamtay?
Walaa nin saas oo kaleeta.
Geliyo, ku shushumiyo, kula haddaa ooyso kula ooynaayo.
Waxaas dhan aa u baahan tahay maadaama walac tahay, waxaas dhan aa u baahan tahay, waa tatabaysaa.
Ii, teleefonkeyga
Keer badanaa u baahan tahay markaa uurka leedahay.
Baby, aamus baby, waa kula dareemayaa baby, aamus i dhaho, ila ooyo asna markaa ooyo kale.
Waa romantic style, waa romantic ay ashcalaa.
Markaa ooyo kale, "Ii, sorry, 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 waa kula dareemayaa."
Saas uu ooyo, ilin iga soo daata, asna ninay ilinta soo daataa rabaan.
Qalbiga ha igu ooyin ku dhaho.
Bye, sorry.
Laabta ku geliyo.
Laabtii dilay, ilintiisa talaqta soo dhada. Nin saasaa jeclaa anig. Waxa xanuunta oo ila dareema ma abaya taas.
Ha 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 ha, of course. Of course.
Ya.
Saa been ahayn.
Ya.
Rashka gabadha markay uur u yeelato waa isbedela qanjiiqaan, laakiin dhib ma laha.
Baa nin oo saas adi nin saas sooma jeclaa lahayn kula ooyahay.
Ah, bismillaahi raxmaani raxiim. See Ilaahay soo xasuusin, ninkayga waa iga maqan yahay, Soomaaliya jiraa.
Ya.
Hay soo xasuusin, ninkayga Soomaaliya jiraa, waa iga maqan yahay, qalbada ay xanuunsan. Marka waxyaalahaas sheeg sheegtoo kaleeto, romantic iyo waxaasoo kale, waan masayraa, qalbiga ay xanuuno.
Walaa.
Wallaahi.
Maya abaayo, fiiri, qofku qalbiga markuu kuu dhisaa maaragta abaayo, walaahi oo niyadda kuu dhisaayo oo emotional kula noqonayo, walaahi wax ka fiican ma laha, ma garata? Gacantaada saas u qabto, indhaha kuu saaro, gacantana saan u qabto, ku dhahayo wax walbo saasuu gacanta taaga dhahaya, indhahu indhaha kuu saaro, ku dhahayo wax walbo way hagaagi doonaan, wax walbo way kuu toosi doonaan, waxaadana waa hele, wax walbana way kuu toosayaan, qalbi raale, niyadda kheyr u sheeg. Saas asoo indhaha igu haayo, gacantana saan, gacanteydana saas u qabto, ee ugu dhaho wax walbo way kuu toosayaan.
Ay, shaashada qaraaca guys, style uu ku dhadhagaya khadka shaashada qaraaca.
Ya.
Shaashada noo qaraaca. Ay, style nin noocaas ay rabtaa, nin noocaas eh ayay doonaysaa.
Aa walaa ba nin noocaasa naag walbaa rabtee taligay miragii.
Naag walbaa rabta, laakiin dee haddana adiga walac baa tahay, waxaa u baahan tahay dirac laalaaban iyo gabasaar laalaaban oo cadar inta lagu soo bixiyo, xabiibti ma kuusoo qabeeya in lagu dhaho, kaal iska arag.
Kadibna afka iyo shumiyo.
Sax.
Yaa.
Shaqada isugu cusub waa kuusoo laabanaa baaya.
Haya ma. Nin saasoo qof walbaa raba toobiye.
Istaahiley, qof walbaa raba nin saas ahe, ubax yar kuu keeno, boombalo yar kuu keeno, kaal iska arage. Gabar walba ninka riyadeeda weeyaan ninkaas, nimanka Soomaaliya romantic noqda.
Xataa maalinta taalada ay taleefta iga qaadayeen, marka ani ooynay inuu ila ooyo camal oo taalada xataa u muujiyay inuu jeceliyo ta xun yahay waxay igu sameynayaan, oo dhaho oo talo ooyo, dhaho my wife waa saaxiibtay, taleefka maxaa u qaadaysid, maxay samaysay, oo ila ooyo, oo kadibna saan dhaho, taalada u muujiyo inuu emotional ila noqday. Bismillah, taalada xataa waxay dhihi lahaa ninka naagtaa maba ta taftamay uu jecel yihiin way dhihi lahaa.
Siin lahaa telefoonka laga yaabaa marka adiga ooyin iyo asagoo ooyin ay arkaan meel way ka xanuunsan lahaayeen.
Qiiro lahaayeen.
Way qiroon lahaayeen. Haddana gaalada jacaylka way ka dambeeyaan, ma ogtahay?
Kadibna maxaan dhahay, subaxda quraac yar iyo rooti yar iisoo sameeyo, maaragta qalbada ii dhiso, xataa ma taalada taleefta iga qaato, igula tago luuqadii uu yaqaanaay, ku noqnoqono, ay ku dhow naagteeda uura ay leedahay, bliis taleefteeda siiyo, lacagaa ugu jirto, ila dadaalo. Nin saasaa baayo adduunka taasoo talaa walaahi anfici lahaa yani.
Abaayo, ninka ama lagugu dirdirooyaahe oo lasoo waco.
Baayo yaaba.
Ninka ama lagugu dirdirooyaa.
Yaa igu dirdiro?
Ma garanayo, telefoomadiisa ama laga soo waca oo lagugu dirdirooyaa. Nin oo gabadhiisa xaaskiisa uur u leh oo saas dhan aan u sameyneynin naxariis, saas dhan aan u sameyneynin, nin fayow maaha.
Sax.
Ah, hadda waxaa u baahan tahay naxariis, waxaa u baahan tahay kalgacayl.
Sax.
Ah, istaahil, waxaa u baahan tahay jacayl mar Jacayl markii horeeto lagu tusi jiray jacayl ka badan in hadda lagu tuso maadaama uur tahay.
Aa walaa. Ya.
Maadaama uur tahay, jacayl markii horeeto lagu tusi jiray mid ka badan hadda in.